Kulanti wacan oo xiisa xambaarsan idil ahaantiinbaa khiyaarteeda qiimaha iyo sharafta mudan. Waxaynu soo gaadhnay haddii aanu sida tooska idinku soo tabin jirno waa barnaamijkeenii fanka iyo fanaaniinta. Toddobaadkan waxaynu ku marti qaadnay fanaanka codka baxsan Xirsi Cabdulaahi Maxamuud.
Maxamed.
Xirsi Cabdulaahi Maxamed, aad baan kaaga mahad celinayaa fursadda iyo waqtiga aadna siisay iyo weliba inaad barnaamijkan aad ku noqoto marti. Xirsi, waa markii ugu horreysay labadeenu sor fadhiisano, laakiin safar iyo shaqooyin kale oo badan baynu soo wada qabanay, laakiin waraysi barnaamijka fanka ee fanaaniinta u gaarkaa waa markii koowaad, aadna waan ugu faraxsana.
Sax. Aad.
Xirsi Cabdulaahi, fanaan kasoko ciyaartooy baad ahay. Bal marka ciyaartooyda aad ahayd, xilli maad bilowday kubadda cagta?
Kole kubadda cagta waxaan ku bilaabay yaraan baan ku bilaabay ilaa intaan waqtigii aan ka joojinayay, ilaa heer deegaan ilaa heer qaran aan u saftay way ayay ahayd, laakiin waxaan ka soo bilaabay caruurnimo, markaa saasay ahayd.
Tartamadii kala duwanaa ee aad ka qayb geli jirtay ee dhinaca isboortiga, bal maxaad ka xasuusataa?
Habboonay, berigii hore waxaa jirayay naadiyo fara badan oo magaalada Jigjiga ka jirayay,
Sax.
tartana la qaban jiray. Kabacdi heer deegaan ah ayaan u tartami jirnay oo kilada kale ayaan la tartami jirnay.
Sax.
Tartanada waxaan ka qayb geli jirnay maxaan kii xul laga sameeyey maxaan waqtigaasna waan xasuustaa waxaan ka ciyaari jiray qeybta weerarka, lambar 9-ka deegaanka ayaan ahaan jiray.
Sax. Haye.
Ya gool dhaliyaha koowaad haa.
Dhinaca weerarka.
Haddana waxay isku bedeshay, waqti baa bedelayo.
Bal ciyaaraha isboortigii ee aad kusoo guda jirtay oo aad ahayd laacib aada u weyn, bal markaa dhiirigelinta dhinaca isboortiga yaad uga mahad sheeganaysaa?
Kolley waxaa jiray ciyaartooyo fara badan oo naga horreeyey oo waaweynna way jireen oo waqtiga aan ku dayan jirnay. Inkastoo hadda rag waaweyn oo berigii hore ciyaari jiray, hadda markaa wax yar yar baa ciyaara. Dad badan waxaa jiray dad badan oo qurbaha hadda tegay oo in Yaxye la odhanayo, Yaxye Sheekh Maxamed iyo Cabdirasaaq Bashiir Dool iyo dadkaan ku dayan jirnay waqtigii inaga horreeyay bay ahayn.
Kuwaas waa hagaag. Xirsi, adigu ma markaad ciyaaraha ka fadhiisatay yaad dhinacii fanka usoo noqotood fanaan noqotay?
Haa, adigu wax yar baa u dhexeeyey. Marka dee waxaan ku bilaabay, ma garanaysaa, fankii oo ismay soo gaadhin markaan ka fadhiistay ciyaarti wax yar kabacdi bay ahayd markaan bilaabay maxaan fanka.
Fanka. Marka maado ciyaaraha ku jira fankana bilowday?
Adu kolley dee qofku uu ku jiraa muxuu ahayn xiisaha fanku wuu igu jiray, laakiin isma odhan jirin waqtigan ciyaartooga muxuu ahayn aan ahaa fanaan baad noqonaysaa, laakiin wuu igu jiray dareenkan maxaa fanka iyo maxaa ahayn suugaantu.
Fanaan baad fanku.
Mar unbuu iga soo baxay.
Waa hagaag. Waa yahay, sidee baad fanka ku bilowday? Abaabkasta fanka yaa kuu furay?
Horta habboonay, markii ugu horreysay aniga oon dee fanaaniinna la kulmin, meel wax lagu sameynayana maxaa ahayn aan tegin, ayaa waxaan isku dayay marka hore taa inaan wax oriyo oon midho qoro. Muddo ayaan la wareegay midho aan qoro oo bal qaabka laxanka iyo maxaa ahayn muusiga iyo wax dee khibradna uma lihi.
Sax.
Kabacdi waxaan waayay wax ii laxameeye maxaa ahayn, waxay noqotay inaan anigu laxameeyo.
Midhihii.
Markii ugu horreysay ee aan heesihii aan qaaday afar heesoodoo iminka afartii heesoodba malaha mid un baan ka qaaday anigu, intii kale qaarna waan ilaaway, qaarna waqti hore maadaama ahayd. Markii ugu horreysay aan qaaday labadii heesood ugu horreeyay lay tumay, waxay noqotay wax anigana waxay igu noqotay wax qaadan waaya. Dadkiina waxay noqotay heeso ay jeclaystaan oo ma garanaysaa. Marka hore ani waxay iga ahayd bal horta waxaan midhahan aad qorayso tijaabi bal inay hees noqonayaan, balse wuxuu noqday wixii wax dadku dhan soo jiita.
Tijaabi. Marka maadaama oo lagugu yaqaano Xirsi dhinaca ciyaaraha, markii aad fanaan isku bedeshay aragtida dadku seebay noqotay fankaagii iyo ciyaarahaagii markaad isbarbar dhigtay, maxaa adiga kuu soo baxay?
Haboonay kolley fanka iyo muxuu ahayn iyo isboortiga iyo miidiyaga iyo waxaa laisku yidhahdaa, magaranaysa, arti baa laisku yidhahdaa. Weli waxaan leeyahay anigu arti kamaan dhex bixin.
Haye, waad ku jirtaa.
Arti baan ku dhex jiraa.
Haye, tii shacabka.
Haa, tii shacab ahaan. Dadka badanna kolley xaggaana taageero unbaad yeelanaysaa oo si waa lagu taageeraya ciyaartoynimo, xaggana taageeraad yeelanaysaa.
Sax.
Marka weli xeradii baan ku dhex jiraa waan aaminsanayay.
Waa hagaag, aynu usoo noqono suugaantaadii. Xirsi, waa adigii ciyaartooy ahaa ee aynu sheekada ciyaartooyga soo wadna, waad kasoo gudubto, fanaan baad noqotay. Bal markaa fanka markii aad bilowday heesaha, waa adiga sheego waxaad ku bilowday durtadiba heesaad adigu qortay. Bal markaa heestii kuugu horreysay eed qaaday, mashraxii kuugu horreeyey, ilan garoonoon baad baratod la yidhaahdo goolashan Xirsi baa dhaliye, fankuna gool buu leeyahay sidiisaba. Bal markaa mashraxii kuugu horreeyey soo istaagto, bal iiga waran jawigaasi siduu ahaa.
Wallaahi horta mashraxa iyo garoonka ka dad badan.
Haye.
Ya garoonka kubadda cagta ayaa ka dad badan.
Laakiin markaa dad badan baad dhex rooreysaa.
Haa, dad badan baanu ku isku haysanaa, laakiin marka waa keligii weeyaan iyo yaroo muusiga iyo waxan
Dhowr sameecadood.
Haa.
Haye.
Marka adigu markii ugu horreysay aroosyo waxbaan ka qaaday markii ugu horreysay tijaabada ahayd.
Haye.
Laakiinse waxay noqotay riwaayad ay dhigayso kooxda Elisban oo Elisbantii waaweynada hore oo yaa keliya jirtay deegaanka ka jiraysay markaas inaan kala qayb qaato. Waxay noqotay dee wax markaasna fanku uu bilowga yahay wuxuu leeyahay xiise gooniya.
Haye.
Walaa dareenkaa dee ma qiyaasi karo.
Haye, kii hadda ma jiro.
Le Marka hore ee fanku qofka bilowga yahay meel kasta uu jiidhaya qofka.
Sidii markii hore aad ahayd. Haye. Waa hagaag.
Ya.
Aynu usoo noqono su-aaluhu way inoo kusoo noqon doonaa. Heesahaagii baan usoo noqonaynaa. Ladna waa magac aada u qurux badan, kolleyna waa magac gabdheed. Ladna waa tuma? Heestanse maxay ka hadlaysaa?
Heestan horta waa hees jacayla oo ka hadlaysa maxaa ahayn laba qof oo ishantiyey oo ku guuleystay maxaa ahayn jacaylkii oo ammaan iyo isugu jirta. Kolley heesta midhaheeda waxaa sameeyey Abwaan Maxamed Cadoosh baa sameeyey.
Sax.
Heestana isagan baa ila jeclaaday, wax dee gabadh oo ma garanaysaa ay u gaartahay heestani Ee gabdhaha oo dhan bay qusaysaa, ciddii jacaylkeedii ku guuleystay iyo wiil ninba.
Adiga ma jirto. Haye, muusigana?
Muusiga waxaa tumay Cabdifataax Mukhtaar, laxankan aniga ayaa ku laray.
Waa hagaag.
Saas weeyaan.
Adiga Xirsi Cabdulaahi, Cabdifataax Mukhtaar, Maxamed Cadoosh iyo cid walboo gacan ka geysatay inay heestan ay hirgasheen aad baan halkan uga salaamaynaa. Waatan heestii Ladna, iyadana daawasho wacan.
Laydhiisu markay jacaylka xusuusta ku lifaaqday maanka, ayaan lubigiyo dareenka ku ladhay rabitaanka guurka. Laydhiisu markay jacaylka xusuusta ku lifaaqday maanka, ayaan lubigiyo dareenka ku ladhay rabitaanka guurka. Maxaa lahashada jacaylka intaan ladi waayay jiifka, islaba rogay laabkacdoonka, islaba rogay laabkacdoonka. Maxaa lahashada jacaylka intaan ladi waayay jiifka, islaba rogay laabkacdoonka, Beerka ku hay, ku hay, ku hay labxadaada beerka. Ladnaay farxadeenna guurka, ladabta raaxada arooska, laaximi maaye jacaylka, ku hay labxadaada beerka, ku hay, ku hay, ku hay labxadaada beerka. Lahaanshaha taranka qoyska waxaa laba lisa gayaanka, lamaana noqdee jacaylka ladhkiisa ku gaadha calafka. Lahaanshaha taranka qoyska waxaa laba lisa gayaanka, lamaana noqdee jacaylka ladhkiisa ku gaadha calafka. Maxaa laamaha jacaylka intaan ku lulay heshiiska, lurtiyo ka ilaashay nacabka. Lurtiyo ka ilaashay nacabka. Maxaa laamaha jacaylka intaan ku lulay heshiiska, lurtiyo ka ilaashay nacabka. Lurtiyo ka ilaashay nacabka. Ladnaay farxadeenna guurka, ladabta raaxada arooska, laaximi maaye jacaylka, ku hay labxadaada beerka, ku hay, ku hay, ku hay labxadaada beerka. Ladnaay farxadeenna guurka, ladabta raaxada arooska, laaximi maaye jacaylka, ku hay labxadaada beerka, ku hay, ku hay, ku hay labxadaada beerka. Ladnaay farxadeenna guurka, ladabta raaxada arooska, laaximi maaye jacaylka, ku hay labxadaada beerka, ku hay, ku hay, ku hay labxadaada beerka.
Waa hagaag. Heestan aadka u macaan, ku hay labxadaada beerka.
Labxadaada beerka.
Meel kale baa ku aaminay bog iyo laabta gasha baad leedahay.
Labxada ku hubso.
Waa hagaag, aynu isoo noqono Xirsi, maadaama oo aad waqti xaadirkan tahay xidigaha ugu cadaad ee dhinaca fanka ee deegaanka, reer baad leedahan filaya, awlaad buu Ilaahay ku siiyey, Allah kuu barakeeyo. Ma jeceshahay awlaadda aad dhashay in ay kaa dhaxlaan fanka, mase jiraan kuwo aad is leedahay jidkii fanka yay ku socdaan?
Horta weli way yaryar yihiin carruurtu, saddex carruur weeyaan. Maxamed Amiin iyo Sahra oon aada u jeclahay iyo Mascuud oo ka yar ah. Way yaryar yihiin labadu, saddexdooduba. Weli dee wax ay ka garanayaanba ma jirto fan.
Haye, laakiin adu ma la rabtaa?
Laakiin anigu wallaahi horta kolley anigu horta fanka waan jeclahay. Qof walbaana fanka markuu xulanayo isaga unbaa xushee, cid ma garanaysaa inay noqon doonaan Allahu yaclam, laakiin anigu inay fieldigan aniga ii daayaan baan jeclaan lahaa, iyagu fieldiyada kale.
Waa hagaag.
Ya.
Bal Xirsiyow, shaqada fanka la yidhaaho maxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale ee la hayo?
Horta shaqadan fanku horta waxa weeyaan suugaan, fanka iyo suugaantu horta waxay lafdhabar u yihiin, ma garanaysaa, waa dhaqankeennii, moogtahay. Waayo dhaqankii fanka iyo suugaantu waxay kasoo jeedaan dhaqankeennii bay kasoo jeedaan. Haddana markay mashraxa yimaadeen haddana waxay noqdeen maxaa profession gooniya oo ma garanaysaa lamida shaqooyinka kale. Horta waa profession fiican oo xagga ma garanaysaa bulshada iyo aqoonta ma garanaysaa dadka ma garanaysaa waxay kaga duwan yihiin. Cid walba oo aad meelaha kugu aragtay way ku garanaysaa.
Adu laakiin ma garanaysa.
Adigu ma garanaysid.
Haye.
Ya, waxay kaga duwan tahay shaqooyinka kale waa intaas weeyaan.
Aad baad umahadsantaa. Hees waxaa jirta Sahra.
Sax.
Ee bal heestan Sahra ififaalahay ku timid?
Horta heestan Sahra horta ani si gaaran heestan u jeclahay, waayo aniga hooyadii Sahra la odhanayay, gabadha yaran dhalayna Sahra la yidhaha, waan aada u jeclahay heestana sidaas ayaan u jeclahay, laakiin heestan abwaanka unbaa isaga laftigiisa ila jeclaaday oo kii oon garanaynin muxuu ahayn magacdan in khaaskaa kii oon ogeyn unbuu message ahaan igu soo diray.
Magacdan ku Okay, waa abwaankee?
Waa Maxamed Cabdoosh weeyaan tanna.
Sax, laxanka?
Laxankana aniga ayaa ku ladhay.
Muusiqa?
Muusiga waa saaxiibka Cabdifataax Mukhtaar.
Aad baad umahadsan tahay. Bal heestan Sahra maadaamay Xirsi u gooni tahay, intaynaan muusiqo oo iyadoo dhammaystiran aynaan gaarin, bal codkaagii baxsanaa wax naga maqashay.
Waxa weeyaan: Saharay quruxdiyo ilwaadka aada u sito haweenka, laabtaydana suudhay jacaylka, midabka sagalkiyo hubqaadka, samaha dabcigiyo xiishoodka, waxaa kugu saaday raxmaanka ku siiyey samirkiyo dulqaadka.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ku siiyey samirka iyo dulqaadka. Adduunka wax la isa siiya samir iyo dulqaad baa ugu muhiimsan.
Taasaa ugu qaalisan.
Waa hagaag. Heestaasi Sahri iyo codkii baxsanaa ee Xirsi Cabdulaahi, daawasho wacan.
Saharay quruxdiyo ilwaadka adaa u sito haweenka, laabtaydana suudhay jacaylka. Saharay quruxdiyo ilwaadka adaa u sito haweenka, laabtaydana suudhay jacaylka. Midabka sagalkiyo hubqaadka, saamaha dabcigiyo xiishoodka, waxaa kugu saaday raxmaanka ku siiyey samirkiyo dulqaadka. Midabka Sagalkiyo hubqaadka, saamaha dabcigiyo xiishoodka, waxa kugu seeday Raxmaanka ku siiyey samirkiyo dulqaadka. Saharay dookhiyo jacaylka, bixiyey nuurkiyo siraadka, waxaa aniga igu simay nasiibka, saa'iiday calafkeena guurka. Saharay dookhiyo jacaylka, bixiyey nuurkiyo siraadka, waxaa aniga igu simay nasiibka, saa'iiday calafkeena guurka. Markaan kaa suntaday haweenka, saharay adiga kalgacalka ku qoray sadriga iyo maanka. Markaan kaa suntaday haweenka, saharay adiga kalgacalka ku qoray sadriga iyo maanka. Sad qaybsigeen iyo jacaylka waxaan ka dhowrnay saxarka, markaan sifaheena guurka diintiyo ku salaynay dhaqanka. Sad qaybsigeen iyo jacaylka waxaan ka dhowrnay saxarka, markaan sifaheena guurka diintiyo ku salaynay dhaqanka. Saharay dookhiyo jacaylka, bixiyey nuurkiyo siraadka, waxaa aniga igu simay nasiibka, saa'iiday calafkeena guurka. Saharay dookhiyo jacaylka, bixiyey nuurkiyo siraadka, waxaa aniga igu simay nasiibka, saa'iiday calafkeena guurka. Saharay dookhiyo jacaylka, bixiyey nuurkiyo siraadka, waxaa aniga igu simay nasiibka, saa'iiday calafkeena guurka.
Waa hagaag. Heestaasi Sahra Waxaa igu simay nasiibka saaciday calafkeena guurka. Waa hees aada u qiimo badan. Aynu soo noqono. Waxaa jirta hees la yidhaahdo Kaale Guud Haldhaale Doolla Aynu Gaadhno.
Doolla aynu gaadhnay.
Bal heestaas iga waran, heesaha aadka u qiimaha badan bay ka mid tahay.
Horta heestaas waa hees aniga igu qaaliya, waayo waxay ka sheekeynaysaa dhaqan gurigeenna quruxda badan ee laba daryaalaha ah ayay ka sheekeynaysaa. Marka hore tiyo jacayla guri laba maxaa goonyaha Wareer oo gudguduhu saqdhexa miray, guri laba daryaalo oo guud ahaan ka alkuman, inta geed ammaan mudan ee geygeena laga helo, gudahana ku kala xidhan kabad wada garaaro leh oo indhuhu ayna garan karin midabada iswada galay.
Haye, yaa curiye?
Waxaa curiyey Abwaan Food Ciro, isagana aan salaamayo, isaga iyo Abwaan Maxamed Cadoosh ba aad baan u salaamaya.
Laxankuna waa adiga?
Laxankana aniga ayaa ku ladhay.
Muusiquna waa Heno Katlabaajo.
Katlabaajo.
Heestaas waan joogay meeshii lagu Waa Hagaag.
taagnayd, haa, xaadir baa.
Maxamed Axmed Food Ciro, Maxamed Cadoosh, Heno Katlabaaje, Xirso Cabdulaahi iyo weliba heestii Kaalay Guud Haldhaalay Doole Aynu Gaadhne. Waa tane, daawasho wacan.
Gooyaha Wardheero gudguduhu saqdhexe miray, guri laba daryaalo guniya baarka alkuman, inta geedamaan mudane geygeenna laga helo, geygeenna laga helo. Gooyaha Wardheero gudguduhu saqdhexe miray, guri laba daryaalo guniya baarka alkuman, inta geed ammaan mudane geygeenna laga helo, geygeenna laga helo. Gudahana ku kala xidhan kabad wada garaarale, indhuhu aanay garan karin midabada iswada galay. Gudahana ku kala xidhan kabad wada garaarale, indhuhu aanay garan karin midabada iswada galay. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhnay, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhnay. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhnay, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhnay.
Dayrtii geedsankeeda mulayga ah qurux gaara leedahay gaawaha aanu culaneen ah geeldhalay kumaale. Geedsankeeda mulayga ah qurux gaara leedahay gaawaha aanu culaneen ah geeldhalay kumaale. Aroos guriga keeniyo gaafka aan ka dhigane haa kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane haa kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni. Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhigane haa kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni, kaalay guud haldhaalay dola aynu gaadhni.
Aroos gurigalkeeniyo gaafka aan ka dhiganay, kaale guud haldhaaley Doollo aynu gaadhnay.
Gaafkaan ka dhig Doollaynu gaadhnay.
Ciiddii casayd iyo cibtii, hobhobtii, madheerhkii iyo dee wax badan oon lasoo koobi karin iyo gobolkii aadka u qiimaha badnaa aynu kasoo noqono.
Iyo hobhobtii.
Weli Xirsiyow, shaqada fanka intii aad fanaan noqotay ma qabatay shaqo ka duwan ood isleedahay maanta shaqadaadii maanad qaban, shaqo kale aad qabatay?
Horta kolley aan waxaan aaminsanahay shaqo kale waan qabtaa oo dee maxaa ahayn walba shaqo oo aan fursad qofku uu helo inuu ka shaqaysto qurux badan tahay. Waxaan aaminsanahay qof walba iba wuxuu walba uu qaban karaa. Ya haddii uu is yidhaahdo maanta injineer baad isku day, hadduu yidhaahdo uu noqon karaa, waayo
Noqon kartaa, Marka waxaad leedahay hadday wax walba kaa soo go-an waad qaban kartaa.
waad qaban kartaa.
Haye, Jiilaal.
Jiilaal Hawaawiray.
Jiilaal Hawaawire maxay ka hadlaysaa?
Heestani waxay leedahay, heesta waxaa horta curiyey Abwaan Cabdishakuur Allah Yahdiig. Jiilaal hawaawiray anigoo hamuun qaba, jacaylkan hirdoogliyo la haybsaday barwaaqada, geediga hayaankii waxaan soo habeen dhaxaba, anigoo hoqdiisii u samreeyay hadimada, hohay caashaqaygii halkaan rabay markuu degay, sidaan ugu hanweynaa uguman haraad bixin bileeda heestu.
Haye. Sidaan ugu han weynaa ugumaanan haraad bixin.
Jacayl aad dhib badan aad u soo martay, jiilaal aad ugu soo adkaysatay, hadimadii, rafaad iyo markaad halkaad rabtay markaad geysay uu saldhigay, haddana si aad ugu hanweyneed aad ka heli weydo oo ku haraad bixin.
Rafaad iyo silic iyo darxumo, inuu saldhigto. Cabdishakuur Allaaye haddii laxankuna?
Laxankan anigan baa ku ladhay.
Xirsi Cabdulaahi, muusiqa?
Muusiga waxaa tumay Heno Katlabajo, isagana xaggan ka salaamayo.
Aad baad u mahadsan tahay. Heestii Jiilaal waatan iyadna daawasho wacan.
Jiilaal hawawiray anigoo hamuun qaba jacaylkan hirdoogliyo la haybsaday barwaaqada, jacaylkan hirdoogliyo la haybsaday barwaaqada. Jiilaal Barwaaqada jacaylkan hirdogliyo la haybsaday barwaaqada. Geediga hayaankii waxaan soo habeen dhaxo anigoo huqdiisii u samraayay hadimada. Geediga hayaankii waxaan soo habeen dhaxo anigoo huqdiisii u samraayay hadimada. Hohey hohey caashiqaygii halkaan rabay markuu degay, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin. Hohey hohey caashiqaygii halkaan rabay markuu degay, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin. Jacaylkan himiladiisa hankayga ku booriyeen, anu hagarka manacay nafta aan u huray, anu hagarka manacay nafta aan u huray. Jacaylkan himiladiisa hankayga ku booriyeen.
Hohey caashaqaygii halkaan rabay markuu degay, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin. Hohey hohey caashaqaygii halkaan rabay markuu degay, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin, sidaan ugu hanweynaa uguman harad bixin.
Waa hagaag. Ohey caashaqaygii halkaan rabay markuu tegey, sidaan ugu han weynaa ugumaan haraad bixin.
Uguman harad bixin.
Aynu kasoo noqonna heestaasi aadka u qiimaha badan. Ee kolley gebagabadii iyo gunaanidkii barnaamijkeenan aynu maraynaa. Cawo Cawo Dhalad heestaasi yaynu hadda qaad aad inoogu luuqeyn doontaa, kabacdiina fursadihii salaamihii iyo ayaan ku siin doonaa.
Cawo Dhalad.
Bal heestaan Cawo Dhalad ka war.
Heestan Cawo Dhalad waxaa sameeyey abwaan Cabdixakiin Cabdilaahi Jibriil, Cabdixakiin Qiiq.
Qiiq, maasha Allah.
Laxankan waxaa ku ladhay Cabdi Ismaaciil Axmed Beele.
Haye.
Heestan waa hees
Cawo Dhalad.
Cawo Dhalad.
Waa hagaag, waa heesta Cawo Dhalad oo barnaamijka aynu kusoo xidhayno. Bal heestaasi yaan jeclaan lahaa intaynu ku luuqeyno, kabacdina dee eheladii iyo salaamihii baynu iskugu soo noqon doonaa.
Cirka oo daruuraha cidhifyada ka soo kacay cadaystay galabtii, cirka oo daruuraha cidhifyada ka soo kacay cadaystay galabtii. Dhulkuna uu cagaar yahay, dhirtuna ay caleeniyo la ciirayso hoobaan. Dhulkuna uu cagaar yahay, dhirtuna ay caleeniyo la ciirayso hoobaan. Calcalyada xareediyo cusub iyo ugbaadii nuurkii cadceeda, nuurkii cadceeda. Calcalyada xareediyo cusub iyo ugbaadii nuurkii cadceeday, nuurkii cadceeday. Rag ninkii ku caashaqee ku calmada Ilaahayna calafkiisa ka dhigo cawadhalad inuu yahay. Ma cidba, ma cidba, ma cidba la weydiiyey. Rag ninkii ku caashaqee ku calmada Ilaahayna calafkiisa ka dhigo cawadhalad inuu yahay. Ma cidba, ma cidba, ma cidba la weydiiyey.
Qalbiga xiseeyo cindigan ka caashaqay iyadoo caruure. Qalbiga xiseeyo cindigan ka caashaqay iyadoo caruure. Curaduu Ilaahay cilmi iyo caqiibiyo caqli isku raaxshahay. Curaduu Ilaahay cilmi iyo caqiibiyo caqli isku raaxshahay. Cadradii xishoodkiyo runta caan ku noqotee haween caradheere, haween caradheere. Cadradii xishoodkiyo runta caan ku noqotee haween caradheere, haween caradheere. Rag ninkii ku caashaqee ku calmada Ilaahayna calafkiisa kaa dhigo cawadhaladinuu yahay. Ma cidba, ma cidba, ma cidba la weydiiyey. Rag ninkii ku caashaqee ku calmada Ilaahayna calafkiisa kaa dhigo cawadhaladinuu yahay. Ma cidba, ma cidba, ma cidba la weydiiyey.
Rag ninkii ku caashaqee ku calmada Ilaahay calafkiisa kaa dhigo cawadhaladii yahay cid baa la weydiiyey.
Calmada Ilaahay calafkiisa kaa dhigo cid baa la weydiiyey. Lababa kama wada hadlaysa ninkaas inuu nin yahay nin hooda iyo nasiib leh. Gabagabadii iyo gunaanadkii barnaamijkeena fanka iyo fanaaniinta, Xirsi Cabdulaahi, aad martida noogu ahayd baynu maraynaa. Fursad baan ku siinayaa, bal ciddii kuu gaarkeed halkan jeclaan lahayd in shaashada iyo STV aad u mariso tahaniyad iyo salaan iyo hambalyo, ka faa'iidayso.
Kow horta waxaan salaamayaa saddexdeeda carruura iyo hooyadood. Markaa xigta waxaan salaamayaa eheladii iyo qaraabadii iyo asxaabtiiba dhammaan.
Qaraabadii.
Waxaa kaloo salaamayaa dhammaan guuda maxaa ahayn fanaaniinta deegaanka oo dhan anoon midna ka reebin iyo fanaaniinta afka Soomaaliga ku heesta oo dhan. Waxaa kaloo salaamayaa Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaa kaloo si gaara u salaamayaa asxaabtayda, musiciankayga horta maxaa ahayn Cabdifataax, intii ka qayb qaadatay heesii halkan aan kusoo bandhigay, Cabdifataax iyo Henoka Tlabajo. Waxaa kaloo isagana salaamayaa Muriid Xasan Faarax iyo Elyaas isaga.
Sax.
Marka
Guud ahaan intaasaad salaamaysaa.
iyo wixii magacaygii muuqeega garanaysa.
Magacaagii muuqa. Aad baad u mahadsan tahay.
Baada ESTV oo adigu ugu horeysana waan salaamaya iyo maareeyaha Cabdiweli.
Aad baad u mahadsan tahay. Xirsi Cabdulaahi, waan kaaga mahad celinaynaa fursadda iyo waqtigaadna siisay. Adigana aad baad u mahadsan tahay. Guud ahaan akhyaar, waxaanu intaas ugu soo gabagabeynaynaa barnaamijkeeni fanka iyo fanaaniinta ee toddobaadkan. Waxaanu mahad celinayaa farsamo yaqaanada sida ballaadhan uga qaybgala barnaamijkan, Axmed Mahdi Muuse, Cabdiyare Xuseen Muuse, oo aan marnaba la ilaawi karin doorka iyo kaalinta ay ka galeen hirgelinta barnaamijkan. Qaybta habeyntu waa Maxamed Farxaan. Waxaa kaloo mahad celinayaa Ibraahim Cabdi Muuse. Waa baadi TV-ga Soomaalida Itoobiya isku duubna idinla inta barnaamijkan mid lamid ah aynu ku kulmi doono. Amaano Allah. Xirsi, adigana waan ku mahad celinaa fursadda iyo waqtigaadna siisay.
Idinkuna
Kulley mashraxyo kaleynu iskugu iman doonaa haddii Eebaha awoodda Alla raalli ka noqdo.
insha Allah.
Guud ahaan aad baad u mahadsantihiin.